Kulan wacan wanaagsan khayaarta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida, aagga Dacwaley. Maxaa laga soo sheegayaa? Shacabkii Dacwaley iyo Xarshin iyo Caala Degnaay ee kasoo jeeda beesha Carab ayaa la sheegay inay isaga qaxeen aaggaasi kadib markii culeys ay soo saareen ciidamada Liyu Booliska, sidaa warkeena horeba ku maqasheen. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Mustafa Cagjar iyo xaaladiisa oo jahwareer siyaasadeed aada u wajahaya, iyadoo la sheegay in mucaaradka ay hadda sii xoogeysanayaan, dowlad deegaanka Soomaalidana laga yaabo inuu qallaasa galo. Arrintan waa falqeyn doonaa. Etoobiya iyo Eritrea xaaladeeda weli taagan, Jabuuti oo sheegtay inay raafi doonto Soomaalida iyo nimanka la yidhaahdo ajaanibta Yemaniyiinta ay kamid yihiin iyo Itoobiyaanka dhammaanba inay raafi doonto, ajaanib fara badanna dalkeediina ku jiraan ayay sheegtay inay meesha ka saari doonto. Arrintan waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka ay koonfurta Soomaaliya, dagaalka aadka u culus ee ka socda Aadan Yabaal oo sii kordhaya, ciidamada dowladda oo inta badan la wareegay magaalada Aadan Yabaal, iyadoo markaasi xaaladdu hadda ay tahay mid dagaal, iyadana soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana magaalada Muqdisho kulan kaga qayb galay ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya xajka arrinteeda si weyn uga shaqeyn doonto, isbeddel weyn ay keeni doonto, islamarkaana dhaliilaha faraha badan dowladda loo jeedinaya inay ayagu qaadanayaan, maadaama dee dadkii xujayda ah ay yar yihiin. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland oo markaasi weli hub aruursi iyo diyaargarow aada weyn uu ka jiro. Somaliland oo sheegtay inay xaaladda hadda isbeddel weyn markaas imaan doono. Maxaabiist 7 gaaraysa ayaa la sheegay in la gaarsiiyey dhanka iyo maxaa la Jigjiga, oona laga keenay magaalada Hargeysa si qarsoodii ayaa maamulka Cabdiraxmaan Ciro usii daayay maxaabiistaasi. Yaa kamid ah ayaan soo qaadan doonaa toddobada maxbuus, yaa kaloo lasii dayn doonaa, qorshooyinka socda iyadana soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Xaaladda guud ee Soomaliya ku dari doonaa. Imaaraadka Carabta oo doonaya in Soomaaliya shan ama lix dowladood laga dhigo, qorshaha uu wato iyo cidda kala shaqeynaysana waa soo gudbi doonaa. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkii Fargood oo raba arrimahaasna inuu wax ka weydiiyo. Fargood, marka hore barnaamij kusoo dhawow. Marka labaad waxaan aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanadii Dacwaaley iyo aaga Xarshin iyo Yoocaale iyo dhammaan wixii o dhan waa laga qaxay, waxaana looga qaxay oo beesha Carab dadka meesha ka degnaa waa ka qaxeen. Waxaana u qaxeen Liyu Boolisaasoo dul degtay oo markaas qalabkeeda wadato, tiknikadeeda iyo hubkeeda wadato. Dadkii ayagoo duurka u cararaya oo baxsanaya oo baawartooda wixii ku guuray ilaa iyo meesha la yihahdo xadka Beled Gubadle ay la wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida ay gaareen. Marka maxaa dadkan hadda barakiciyey? Maxaa soo cusboonaysay xiisadan? Yaa ka dambeeya? Etoobiya ayay u dacwoonayeen, waa la arkaya dadka shacabka oo dhahayo Etoobiya hanaga soo gaarto, xaaladdu waa nagu adag tahay, labada maalin lasoo dhaaf weerar nagu leeyahay. Marka arrintaas maxay kula tahay? Maxaase ugu dambeeyey?
Guriga aad iyo aad baad umahadsan tahay. Deegaanadaasi waa run, waxa weeyaan ciidamo fara badan oo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gaadhay. Sababtuna waxa weeyaan wax kale ma ahee in halkaasi intii ay joogeen ciidamada federaal boolisku laga asaasayey ee dhalinyaro la sheegay inay yihiin jabhad oo deegaanadaasi ay leeyihiin waa iyaga waa ciidamo maaragtay madani ah oo ay ugu talagaleen ay sida ay leeyihiin ammaanka ayay sugayaanoo beri dhawati waa kuwii soo saaray ma doonayna ciidamada Liyu Booliska oo ciidamada Liyu Boolisku waa qabiil keliya waa kuwii yidhi weeye. Marka Etoobiya indhawalaba waxay kala hadlayeen inay ciidamo gaaro ayagu ay leeyihiin inay samaystaan, kuwa federaalkana ay diyaar u yihiin inay meesha la joogaan. Laakiin hadda gebi ahaanba waxaas wax shaqaynaya ma aha. Ciidankaas oo ay abaabulhayeen baa la ogaaday, kadibna ciidamo aad u fara badan oo tiknikadoodii iyo gaadiidkoodii wata ayaa deegaanadaasi tagay si ay ammaanka u sugaan. Dhalinyarada meesha lagu ururinaya sharci darrada aana si loo kala caydhiyo. Marka dad fara badan oo dee maxaan ku dhaha hadii abehe kuusama ogol yahay dareemaya waxan oo deegaanada ku sugan ayaa ka qaxay deegaanadaasi oo dhanka iyo maxaan ku dhaha Somaliland u tallaabay, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Tallowga ay u tallaabeenna waxay ka dhigan tahay inay ma garanaysaa ay wax isku ogaayeen oo inta badan dhalinyaradii iyo dadkii la abaabulahayey iyo odayaasha abaabulahayay intooda badan xaggaasi aadeen oo xaggaas u tallaabeen. Kuwo badan oo dadkii deegaanka ah oo dee waxaan ku jirana way iska degan yihiin oo ciidamada iyo iyaguba waa isdhex shabkaxsanayaan. Marka bal xaqiiqatan ciidanku waxay dilayaan ma jirto gaara iyo ciday beegsanayaan ma jirto, marka laga reebo dee maleeshiyaadka meesha lagu ururinayay iyo dadkan meesha ku ururinayay iyo qorshaha ay ka wadaan ay leeyihiin reserve area gaar baan u goosanaynaa iyo kilal gaar aan u noqonaynaa. Huhaadaas markii laga yimaado waxa weeye waa maaragtay waa qorshe socdo ay Liyu Booliska meesha u tageen wey.
Fargood, laakiin dadkan deegaanka way deganaayeen muddooyinkii lasoo dhaafana, dhibaatadii dhacday waa laga nastay oo hadda muddo 5 bilood dadka shacabka deegaanada kusoo laabteen. Cabdiqaadir Shiid hogaanka nabadgelyada ayaa dhexgalay arrinta, la qaboojiyey. Maxaa dib usoo cusboonaysiinaya dagaalka? Ciidamada Liyu Booliskase haddaysan hore u joogin, maxaa ciidanka cusub ee la keenay meesha keena? Naftikeeda su-aalaha in la isweydiiye waay.
Ciidanka Liyu Booliska horta waa ciidan loogu talagalay dowlad deegaanka Soomaalida, laga bilaabo Dawanle ilaa Mooyaale, Feerfeer ilaa iyo maxaan ku dhahay gobolka Doolo, cidhifyada ugu dambeysa in ay ammaanka sugaan baa loogu talagalay, oo gebi ahaanba dowlad deegaanka shacabka ee halkaasi ku dhaqan ay ammaankooda sugaan. Shacabkana waxay kamid yihiin shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee ammaankooda la sugaya ayay kamid yihiin.
Haddii dee ciddii wax fadqalala la soo dhexgasha ama waxyaabo kale la timaadana, haddii ayaga iyo ciidanku farahu isa saarahayaan. Qoladan markab carabku beesha Ersaaq waxaa in dhawaalaba ay ku jireen qorsho ah, ma garanaysa, annagu kilalka waanu ka go-aynaa oo gaar baanu u istaagaynaa oo Etoobiyaanu federaalkaanu rabnaa oo calankan basaa laga taagay, waxyaabaha sheeka dee baraley oon soconaynin bay yay wadeen. Marka waxa weeyaan arrintan arrintii bay daba socotaa, ciidamada faraha badan iyo xuskii maalinkii dhaweyto 18-ka May ee qoladan maxaan ku dhahaa Somaliland ay xusiisay oo ay qorsheeyeen in deegaanadaas oo idin laga wada xuso haddii ebehe kuusama ogolyahay xuskii 18-ka May, si ay ma garanaysa haddii ebehe kuusama ogolyahay qorshahooda ay usii hirgeliyaan. Marka waxyaabihi odil baa lasoo afjarahayay. Wax hadda dagaal oo meesha ka dhacayna ma jirto, wax dhib oo ka dhacayna ma jirto. Ciddii wax isku ogeyd unbaa dhankaa u tallowday oo dowladda cambaaraynaysa, ciddii kalena dee deegaanadooda unbay ku sugan yihiin. Marka waxa weeyaan waa dhib ma jiro, xaalku waa degan yahay.
Fargod, waa mahadsantaha, laakiin dad shacaba oo deganaay oo dhibaato aan qabin oo guryahooda ka barakacay oo baawur rartay oo xoolo oo rartay ayaa la arkayay oo ciidanka Liyu Booliska nafsadeena uga baqanayna dhahayo. Taas dee marka waxaa u malaysaa in si maxaa la dhahaa dadkan haddaysan ogeyn in la dilayo maysa soo qaxeen. Marka arrintaasna meesha ku jirtaa oo dadkan faraha badan ee barakacayo waxaa waye culeys bay kolba dareemeen. Soomaalida waxaa waaye inta badan waxay fiiriyaan xaaladda guud iyo sida ay waxyihiin, laakiin dadka ayaga iskeen xog og. Haddii dadkaasi ay ciidamada Liyu Booliska gumaadayaan, ha ka waantoobaan dhihi lahayn. Arrin wanaagsan ma aha in dad shacaba la gumaado ama qabiil loo beegsado, wax fiican ma aha. Inkastoo dadka hadda ciidamada faraha badan ee hadda meesha tagay Liyu Booliska naftikooda Soomaali isku darsan ay yihiin, haddana waxaa dhici karto in si gaara dadkaasi loo beegsado ama loo sida loo sheegayo calankan loo diidayo, Fargodow, in ay markaa ay xusaan. Waa dhici kartaa calanka Somaliland in halkaas laga diido oo wax iska caadiya, laakiin in mar walba dadkii la caburiyo, barakacaan, Balligubadle u tallaabaan, in waxaa keenaysa culeys ciidamada ka imaanaya. Waa arki doona wixii kasoo kordha Dacwaaley. Dhan kale, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jirto qalaaso aada u weyn oo ku saabsan siyaasadda, maxaa la yidhahdaa, dowlad deegaanka Soomaalida. Si markaa u fiiriso, maalmihii lasoo dhaaf waxaa jira Mustafa Cagjar inuu safar ugu maqnaa dalka Kenya. Shirar kala duwan, kuwa lagu soo horjeedo iyo kuwa lagu taageeray intaba waa la qabtay. Intaas saas ay tahay, haddana waxaa waye dad fara badan waxay leeyihin Mustafa Cagjar xilligiis wuu dhamaaday, waa inuu iskaga tagaa xukunka, muddo ayuu joogay. Laakiin de ninkan sanad ayaa u hartay. Sanadkaas mandate-ka markuu soo dhawaadana waa la karkarina oo wax iska caadiya. Soomaaliya waa ka jirta hadda karkarintaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya waa ku socotaa. Marka Cagjar waxaan dhihi lahayn karkariskaasi waxba ha u arkin. Dee cid walba oo xukun raadinayso sanad markuu dhow yahay waa inay kuleel bilaabaan oo yidhahdaan dowladdu wax ma qabanin, dowlad deegaanka waa fashilmay, intaa laga kala cararay, barkad lama dhisin, biyo la-aanaa jirto, dameeraa la dhaansadaa. Waxaas waa la sameynaa, wax iska propaganda ah oo loogu talagalay in maxaa la yirahdaa odag lagu caburiyo si uu xukunka u tago. Marka Fargado, wixii kasoo kordho dowlad deegaanka ishaan ku hayn doonaa. Xaalado badan oo isdiidanna way ka jiraan Etoobiya gudaheeda. Mar walba ishaan ku hayn doonaa. Barnaamij sheergaree meel fogaasiye. Fargado, waxaan aadaynaa Etoobiya. Raafkeedii la raafayay waxaa lagu daray Soomaalidii iyo Yemantii. Dowladda Jabuuti ayaana ku dartay. Maxay kula tahay marka Yeman inay sheegtay Jabuuti inay Yeman iyo Soomaali iyo Etoobiya isku si u raafayso?
Waxaan u arkaa dadkan waa lagu hagaajinayaa, waa lagu hagaajinayaa oo waxaan ka wadaa Etoobiya keliya ayaa maadaama loo dan leeyahay in ma garanaysaa gebi ahaanba xeedada loo siibo oo Itoobiyaanku gebi ahaanba waxay qabsadeen dalka Jabuuti. Qorshahaas ayaa la rabaa in la yidhaahdo keligiin maaha waxa la raafayo, wax allaala wixii ajaaniba oo idil baa ku jirta. Marka haddii ajaanib ku jirtaan dee idinka sabab la idinka soo reebo dee maba jirto. Marka Yamaniyiinta iyo dadkan kale, maxaan ku dhahay, Soomaalida kale waa lagu hagaajinayaa. Dadka loo dan leeyahay in gebi ahaanba laga saaro oo dalka kharibay oo dadkii, maxaan ku dhahay, ummadii Soomaalida halkaa ku dhaqanaa kharibay, waxa weeyaan waa nimankan Itoobiyaanka ah ee Amxaarada leh ee Oromada leh ee wax walba le wey. Marka Jabuuti way ku saxan tahay. 215,000 meelahaas baa hadda la tilmaamaya in xadka laga soo goysiiyey. Jabuuti odil waxay noqotay dee wada Itoobiyaan bay noqotay, wada ajaanib bay noqotay.
Soomaalida laakiin tiro badan ma leeyihiin oo Yamanta iyo Soomaalida aad magu badan yihiin meesha mase waa wax yar?
Kuma badna, aad u yaryihiin, aad bay u yaryihiin. Waa dad aad u yar baa meesha jooga. Meeshu Soomaalidu dhulalka kale unbay joogaan, halkaas maba joogaan. Marka waxa weeyaan Soomaali hadda la dhaho wallahi Soomaalida la tarxiilayaa ama saas la samaynayaa, meesha ma joogaanba. Marka nimankan Itoobiyaanka loo danley, Etoobiyaankeena ilaa 215,000 bay marayaan. Abiye iyo Ismaaciil Cumar Geelana dhowaan bay ka wada hadli doonaan xaaladan, oo Itoobiyaanku waxay doonayaan inay si dadban gebi ahaanba dhulka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ku qabsadaan weeye qorshahoodu. Waana qorsho, ma garanaysaa, Imaaraadka iyo cid walbaba ay kala shaqaynayso. Marka waxa weeyaan qorshaha weeyaan Jabuuti waxay ku dhaga adag tahay ee ay doonayso gebi ahaanba inay meesha ka saarto. Jabuutiyaankuna waxay dhaheen dalkan annagaa mas-uulka, annagaana ka talina, cid aan u daba fadhiisanayno taladiisa iyo qorshihiisana ma jirto.
Ciddii doonaysa inay magaranaysa aan la tarxiilinna, waxa weye cid walba waddan bay leedahay, waddankiina ha idinku ekaado. Marka Jabuuti warkeedu waa cad yahay, waana ku taageeraynaa, waa qorshe saxan wey.
Fargood, waa mahadsan tahay.